Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobadaan idinkugu heyna aad bay u xiiso badan yihiin, islamarkaana suuqii dhaqdhaqaaqiisu waa uu socdaa. Xidiga baa lakala dafayaa maalmihii ugu dambeeyey, weliba saacadihii ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa suuqu. Islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo kale 100 milyan ayay caawa geysay, islamarkaana xidig ayay doonteen horyaalka Premier League ka ciyaara, balse waa laga soo diiday sida Sky Sport iyo weliba warbaahinada kale waaweyn ay ku waramayaan. Iyo weliba Piatek, xidigii Tottenham oo Jarmalka isagu u duuli doona, iyo suuqa kala iibsiga oo kacsan. Bruno maxay Manchester United ka sugaysaa? Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona oo ku faraxsan ku fashilmida heshiiskii Rodrigo, iyo weliba warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaan kugu hayaa oo aan kuusoo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka digniinta furo. Muhiim inuu daawadayaal inaan ugu dhiirigelisaan, sababtoo ah annagu waxaa muhiim noo ah dhiirigelintaada mar walba aad markaa sidaas samaysidna waxaanu ku dadaali doonaa annagu inaan maaragtay waxa aad jeceshihiin ku dadaalno, markaas in aad heli doontaan. Haddii uu daawadayaal Ilaahay raalli ka noqdo, markaa wararkeena kale ayaan eegi doonaaye. Waraan uu sheegnay naadiga kubadda cagta Manchester United xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes ayay heshiiskiisu iclaamiyeen, waan idiin soo gudbinay. Laakiin naadiga kubadda cagta United waxay ka sugaysaa marka ugu horeysa baa leeyahay daciiftinimada ka jirta qadka dhexe iyo weliba isku xirka weerarka oo kubaddeedu difaaca marka kubadda ay soo dhisaan qadka dhexe gaarsiintiisu mushkiladaasi waa laga walwali jiray baa lagu leeyahay. Laakiin hadda mushkiladaasi lagama walwali doono, sababtoo ah Sportmail waxay ku waramaysaa xidigan wuxuu ku takhasusay baa lagu leeyahay qadka dhexe iyo weliba isku xirka difaaca iyo weerarka. Mushkiladaasi way ka xalismaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United. War ninkan waxaa lagu leeyahay tan iyo 2017-kii marka laga fiiriyo horyaalka wadankaasi Portugiiska, wuxuu leeyahay waxaa ka horeeya keliya Jonas oo isagu ah Benfica, sidoo kale Bas Dost oo isagu ah kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon oo 40 ilaa 45 labadaas kala dhaliyeen, isagu 39 gool buu leeyahay. Isagu hadde waa wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican goolasha marka laga hadlayo horyaalka wadankaasi Portugiiska, 39 gool buu leeyahay. Musa Marega oo Porto ayaa ku xigo 38 leh. Marka caawinta xitaa marka laga hadlayo wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican baa lagu yidhi kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon iyo weliba guud ahaan horyaalka wadankaasi Portugiiska. Dabcan xaaliyan hadda waxaaba lagu tilmaamayaaba haddii uusan ka koowaad ahayn. Dabcan naadiga kubadda cagta Sporting xidigeedu waxay u aragtaa xidig koowaad. Xitaa marka la fiiriyo rikooradiisu asluub ahaan marka la fiiriyo ninkan waxaa lagu qiyaasi karaa asluubta macalin kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard asluubta ku ciyaarayo ayuu inta badan marka laga hadlayo Chelsea weliba qaab ciyaareedkeedu ayuu qadka dhexe marka la fiiriyo macalinkaas sida uu isticmaalayo ayaa la yidhi ninkan in badan markaasi xilciyaareedkan 17 gool ayuu sii marayaa, isla markaana wuxuu kamid yahay kuwa ugu goolasha badan Yurub oo idil marka la fiiriyo, weliba waa qad dhexe waxyaabahaas oo idil. Haddaba xilciyaareedkan Bruno Fernandes wuxuu leeyahay khibrad baa lagu yidhi, meelo kala duwan buu kasoo ciyaaray horyaalo dhowra. Marka horyaalka wadanka Portugiiska door weyn ayuu ka qaadan doonaa baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Kuwana waa waxay ka qortay jarada la yidhaahdo Sport Mall oo iyadu ay ka hadlaysay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelonana waxay ka hadlaysaa taageerayaashoodu ayaa waxay u arkayaan in ma aragtay ay ku faraxsan yihiin ninka la yidhaahdo Rodrigo, ninkaas oo kooxda kubadda cagta ee Valencia iyagu heshiiska kooxda kubadda cagta Blaugrana ay ku fashilantay. Catalaanka ayaa doonaya 60 milyan khafiifkan ay kaga qaataan, balse Mundo Deportivo ayaa waxay ku waramaysaa Barcelona inay isaga baxday daqiiqadihii ugu dambeeyey. Sababtuna waxay tahay in naadiga kubadda cagta ee Barcelona aysan awoodin lacagahaasi cash inay hadda u bixiyaan. Haddaba jarada Mundo Deportivo laga leeyahay Catalonia ayaa waxay iyadu codayn u qaaday taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona 96 ka mid a inuu fashilmo taageerayaasheedu iyadoo heshiiskaasi ay ku faraxsan yihiin, afar kaliya ayaa ogolaatay baa lagu leeyahay. Marka ma jecla baa lagu leeyahay xidigan in la keeno halkaas, sababtoo ah waxay doonayeen in Lautaro Martinez iyo xidigo kale loo keeno. Marka malaha Martinezkan kaa sugayay maxaad ii keenaysaa xidigo kale ayaa lagu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Barcelona aad bay ugu faraxsan yihiin baa lagu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Newcastle ayaa la tilmaamayaa marka in iyagu markaasi ay doonayaan in la wareegaan xidiga Danny Rose. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ka tegaya ayaa waxa uu qarka u saaran yahay in markaasi uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ninka la yidhahdo Steve Bruce, ha ninka goolhay tababaraha kooxda kubadda cagta Newcastle United buu u ciyaari jiray waagiisii hore. Marka Tottenham xidigan ayay ka doonayaan, weliba waxaa la tilmaamaya in la siin doono 120,000 oo geniga sterlinka. Warsafkeena mawalaas baa lagu siinaya baa leeyahay. Marka isagu wuxuu sheegay tababaraha xataa uu ka hadlay, wuxuu yidhi waa laacib fiican, tayo cajiib buu leeyahay, wax badan ayuuna ka samayn karaa caalamka kubadda cagta. Marka sidaas ayuu ku warramaya, isaga ayaana ka hadlaya. Geesta kale, Hertha Berlin ee wadankaasi Jarmalka waxay la heshiisay baa lagu leeyahay xidiga Piatek, isla markaana heshiiska shakhsiga ayay la gaareen. Naadiga kubadda cagta ee Milan ninka u ciyaara Tottenham ayaa doondoonaysay, isla markaana Hertha Berlin ayaa la tilmaamayaa. Fabrizio Romano oo isagu wariye ka howlgala wadankaas Talyaaniga, isla markaana in badan lagu yaqaano Sky Sport, inta badanna xogihiisu yihiin kuwa huban ama 95% ama 8 lagu tilmaami karo inay yihiin kuwa huban. Haddaba wuxuu tilmaamayaa ninkan in nadiga kubadda cagta AC Milan iyadu markaasi Hertha Berlin ay ka iibin doonto weeryahanka kooxda kubadda cagta Milan Christopher Piatek, isla markaana halkaa uu aadi doono. Nadiga kubadda cagta Chelsea, Manchester United iyo weliba Tottenham iyo weliba kuwo kale ayaa la xiriirinay, xitaa Barcelona mar baa la xiriiriyay. Waxyaabahaasoo idil sheekadoodu way iska soo dhamaadeen baa lagu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Hertha Berlin ayaa la wareegi doonta xidigaasi kooxda kubadda cagta Milan Piatek ninka la yidhaahdo. Sidoo kale ninka la yidhaahdo caanka Soucek ayaa la tilmaamaya isaguna Thomas ninka la yidhahdo kooxda kubadda cagta ee Hammers West Ham iyadoo si rasmi ugu biiray. Warkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Southampton oo kale waxay si rasmi u iclaamisay isla markaana safkeeda ay keentay dambeedkii kooxda kubadda cagta Tottenham Kyle Walker Peters ninka la yidhaahdo. Ninkaana isagu kooxda kubadda cagta ee iyadu Southampton ayuu ku biiray. Kyle Walker Peters ninka la yidhahdo Tottenham ayuu markaas isagu u ciyaari jiray, 22 jir buu ahaa. Marka waxaa la tilmaamayaa in uu aadayo St Mary, isla markaana kooxda kubadda cagta Southampton uu ku biirayo inta ka dhiman xilli ciyaareedka, amaha ayuu ahaan doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadu Tottenham xidigo kale ay doondoonanaysaa. Sidoo kale marka wararkana waxay yihiin kuwa kamid ah kuwa ugu waaweyn oo xiisaha leh caalamka kubadda cagta, laakiin waxaa jira kuwo kale oo markaasi iyadu si weyn loo hadalayo, kooxda kubadda cagta Manchester United oo kale iyo weliba kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona oo kale iyo xidigo weli iyadu doonaya. Chelsea oo kale waxaa la tilmaamaya weli inay doondoonayso Hakim Ziyech iyo weliba naadiga kubadda cagta iyadu Leicester ninka u ciyaara Chilwell. Chelsea lama garan karo sababta suuqana racfaan bay ka qaadatay xidigihii. Adiga qofka markuu racfaan ka qaadanayo waxaa la tilmaamayaa in isagu sabab ay jirto xidigo uu ku doonanayo, laakiin ilaa hadda Chelsea ilmo yar cunug yar mooyaane xidig ilaa hadda weyn ay la soo wareegtay ma jiro. Haddaba Ingiriiska oo kale xidigo badan baa la tilmaamaya iyagoo inay markaasi yimaadeen, kuwo kale ay ka tageen. Haddaba naadiga kubadda cagta iyadu markaa Arsenal oo kale Paul Mary ayaa yimid, xidiga kale oo iska daayaraa ka tagay mooyaane. Chelsea oo kale hadda xidiga maysan imaanin. Waxaa la fiiriyay hadda xidigaha Manchester United Bruno Fernandes ayay qaateen, sidoo kale xidiga daayar unbaa ka tagay marka la fiiriyo. Dabcan Tottenham oo kale xidigahaasi Bruno Fernandes, xidig Gedson Fernandes iyo weliba xidig kale ayay la yimaadeeno Bergwijn ninka ayay la wareegeen. Dabcan Liverpool oo kale waxaa yimid xidiga la yiraahdo ninka Bedford oo xidig yara, isla markaana sidoo kale Takumi Minamino. Xidigahaasi waxay yihiin kuwo markaa kooxaa weyn ay soo qaateen, laakiin Chelsea ilaa hadda iyadoo suuqa ay gashay marka la fiiriyo xidigo waaweyn ay la soo wareegtay ma jirto, laakiin xidigo waaweyn baa lagu leeyahay waa la xiriirinaya, laakiin ilaa hadda ma jiraan. Laakiin hal maalin ayaaba ka harsanba, marka way adkaan doontaa kooxda kubadda cagta Blues in maaragtay iyadu sidaas. Barcelona saacadihii lasoo dhaafay iyadu 100 milyan ayaa la tilmaamay inay ka geysay ninka la yidhaahdo ninka kooxda kubadda cagta Everton, waa taqaanaan Richarlison. Ninka Richarlison Sky Sport ayaa warkaasi ku waramaysa, maaha wargeysi iska caadiya, laakiin Sky Sport warkeedu cid kastoo kan idinku yeer ee dunida ciyaaraha tube ku xiran waa uu garanaya Sky Sport. Marka shabakadaas ayaa waxay ku waramaysaa in Barcelona 100 milyan ay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta Everton. Weliba lagama labalabayn baa lagu leeyahay, Everton kama aysan labalabayn, heshiisku weydiiday, gaashaanka ayay u daruureysaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona ninka madaxeeda ciyaara ninka la yidhahdo ama xogayaheeda ninka lagu magacaabo Eric Abidal ayaa isagu wax uu ka weydiiyey suurtagalnimada laacibkan in lala wareegi karo Everton. Isla markaana waxaa la tilmaamaya Barcelona in ninka macalinka hadda cusub ee hadda uu la joogo Quique Setien uu si weyn ula dhacsan yahay. Weliba qaab ciyaareedkiisu nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya wax badan xidigan maaragtay in uu ka caawin doono. Horta macalinkan waa aragti dheer, sababtoo Barcelona garab ma qabto, xidigana waa isagu garab, si kastoo isagu maaragtay qiimahaas ugu yaryahay haddana, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Barcelona waa marka iska macquul in xidigan iyagu wax uu qaban lahaa haddii uu keeni lahaa. Laakiin Everton waa soo diiday baa lagu leeyahay dalabkaasi 85 milyan oo ganiga sterlinka oo u dhiganta 100 milyan oo euro ayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku doonteen xidigan 100 milyan ah.
Marka kooxda kubadda cagta Everton waa soo diiday baa lagu leeyahay, Sky Sport ee sida ku waramaysa iyo weliba wargeysyada kala duwan. Marka Barcelona dalabkaasi hadda ayaa laga soo diiday, daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuuna ahaa. Marka warar kala duwan ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo dhacaya, sababtoo ah suuq uu xirmi rabaa. Koox kastaba iyadu waxay doonaysaa xidig inay hesho, kuwana marka waa xidiga baa ka tegaya. Waxaan ku dadaali doonaa marka wixii warara oo dhammaystiran maxaa cusub inaad ku daawataan. Sidoo kale sababtoo ah falanqeyntii ayaana soo hayso kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo weliba Manchesteradii baa ciyaaraya, Liverpool baa ciyaaraysa, waa jira Copa del Rey baa jira, koob kala duwan baa jira. Marka waxyaabahaas oo idil waxay waxyaaba maaragtay caalam kubadda cagta ka dhacaya. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid, sii share garaysa, saaxiibadiin la wadaagtaan. Muhiim ay noo tahay. Waxaan xasuusinaynaa daawadayaal, horta adduunkan waa laga tegayaa, haddaan la iscaawinina waxba maaragtay ma soconayaan. Waxaan ka codsanaynaa gabadhaasi Soomaaliyada ee xanuunsan ee aan soo geliyay muuqaalka, cid kasta ciddii wax u awooda in iyadu ay gaarsiiso, isla markaa nambarkeeda uu ku qoran yahay, qof kale wakiilka maaha, nambarka laba nambar oo laga helayo iyada uu ku qoran yahay, inaad wacdid magaceeda uu ku qoran yahay. Isku day marka wixii adi maaragta aad awoodid markaa in aad u dirtid. Sadaqadu yaraan ma gasho, si kasta aad u waxaad baxsatid berri bay ku imanayaan, ma wallahi inaysan kaa lumayn, sababtoo ah sadaqada waxaa la ogaaday waxa ugu muhiimsan ee nolosha qofka uu sameeyo. Si kastoo xaaladaadu ay tahay, si kastoo maaragtay aad dhibaatooyin kala duwan aad ula kulmaysid, marka sadaqada aad baxsatid wallahi waa ku liibaanaysaa. Marka taana waa ku baraarujinaynaa dhammaanteen. Abadamaas daawada waxaan ka codsanaa marka wararkaasina waxaan ku waaweyn caalamka kubadda cagta. Waxaan ku dadaali doonaa marka war walba oo cusub oo soo kordha iyo xiddig kastoo baxa inaad halkan dunida ciyaaraha ka heli doontaan. Salaam.